Eedo way hurda.
Amal.
Amali yaal aan.
Kaala horta, kaala. Maanta dhan qofkii wareysanay waa dareensanaa inuu qofkaas meel uu iga taagan yahay. Codkaagaan dareensanaa.
Jacayl waa guursanataa mise isku daritaan?
Horta kaala, iga dambeeya, codkaagaan filaya inaan meel ku arko.
Yaa waaye?
Asalaamu calaykum. Habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada fiican tahay? Alxamdulilah.
Fadhiiso, fadhiiso.
Haye.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. See tahay adi? Xaaladaada?
Waa fiican, maasha Allah.
Maxaa ku helay?
Waxna hawo.
Hee, taleefonkaagii markaa aan soo wacaba, habar yar, nin baa iga qabanaye. Ma nin baad guursatay? Maxaad iga qaranaysaa?
Bisinka, maya habar yar, ana qof nin guursada ma kuu leeyahay.
Dee ninkan iga qabanaya habeen iyo maalin taleefonkaaga ee ula maaha dareen waayo.
Walaalkay waaye.
Matii baadhala?
Haa, wiilka yarkaa aabaheed.
Markaa muxuu iu dhihi waayey walaalkeed baan ahay, hoo taleefonkeedi waa kan, ama iyada maqan ama saa, maxay dhihi waayey?
Taleefonka asaa qaatay maho.
Siduu u qaatay markaa?
Eedaa siisay, taleefon la'aan waayo, wiilka uu kaa wen yahay ugu dhala u siisay.
Uu kaawan yahay, hoo taleefonkaaga.
Maadaama adi as taleefon iPhone muu haysanin moogta.
Haye.
Meclo yaroo lagu hadlaayo muu haysanin.
Markaa ma adeer lagaa qaadaya, wiil baa la siinayaa?
Haa, waxay uu kaa wen yahay.
See waxaas masee Maxaad ka qaranaysaaba? Midda labaad, wejigaagii iyo jirkaagii sidaan u arkayba yaa amaaltaan aqaanay ma tihide. Maxaa jira, habar yaray? Maxaad iga qaranaysaa? Maxaa jira? Maad xanuunsatay, habar? Waxaad iga qaranaysid bal ii sheeg. Habarartaa baan ahay, walaashay macaan baa la naxariisto ii kaa dhashay kowdhe. Habarar macaan, waxaad iga qaranaysid, wejigaagana uma bogine, jirkaaga iyo naftaadana uma bogin. Anugu waxbaan dareemaya, naftayda waxbay leedahay. Wixii jira ii sheeg, habar yar. Bal ilaa intaan kula soo hadlay hadda kahor baan kudhaha waa soo socdaa, hadiyad iyo dhar iyo alaab baan kuu soo qaaday. Saa markaan usoo galo bisha noocaasa, taariikhda maalintaa sidaasaan soo gelaya, guriga iigu kaale baan kuli iimaad iman. Waxaa jira, habar yar, ee iga ka maabaha ku dhaho tegi.
Aaba shaqo ku maqan yahay, ma jiro.
Sababta hada igu iman weyda iyo wejigaaga iyo naftaada isla noqotay, iisha wixii jira.
Habar yar macaan, laakiin haddaa kuu sheegay hadhowti ama u sheegtaane.
Maxaa la sheegaa, habar yar? Yaa wuxuu sheegaa?
Warka haddaa kuu sheegay hadhow eedada ama u sheegtaa.
Eedadu matuu aabaha qabi jiray?
Tii uu qaba hadda uu qaba qabi jira, maxaa taa duuba la joogaay.
Hay, matan uu qabo anu waan maqli jirin, xitaa walaasha markii la naxariista noolayd baan maqli jiray min aa qarsoodii uu qabaaye. Hee.
Ah, maxaa la jira, habar yar, naftay ii keentay.
Ya?
Maalintaa gurigaan imaad ilaa hadda ma nasti, ma hergeli. Guriga shaqaalaha kee, guriga shaqaalada waa laga buriyay, wax walba anaa qabto. Way idilaysaa, xataa joodari kuma seexdid, waxaa seexdaa jikada, dhulkaa seexdaa.
Sabab?
Ma garanayo, taleefonka waa iga qaadatay. Hadda waxaasoo dhan ana waxaa iiga daran, waxaasoo dhan waa dul qaadan kara, laakiin maalin walba hooyaday dhimatay cayne markaa.
Soo caaysaa markaa?
Ma garanayo, hooyaday cayne maalin walba.
Laa ilaaha illa Allah, xamsul, hooyada bay caynaya?
Ah.
Hooyada maxay ku cayn? Cay laga hooyada.
Naagtaa xunta aheedaa ku dhashay, fool xumada badneed, qodbasirada lagu qabo. Ee habar, qodbasira maxaa la dhahaa?
Qorbasira iyadaa lagu qabo, iyadaa taqaanee, iyadaa taqaanee. Sababtay kuwa hooyadaa ku caaya maadiha kuu cadaadinaysa.
Wejigaaga ma arki kariyo u dhahda, qumayada xunteeda ku dhashaa wejiga ka arkaa. Ay aabahay waxay ku dhahda, aabaha ma u sheegi karto, aaba ma wici karo, hadduu soo waco aaba ayada la hadasho dhahda, amaal way fiican tahay.
Sababta aad ugu sheegi weyd maxay tahay? Sababta aniga lambarkayga intaad raadiso, gurigan deganaa wadowgay, dad baa deganaa oo joogoon kaga tagay, maalintaad u tagto lambarkayga kasoo qaadata hadduu teleefonkaa maqan yahay.
See u sheegaya? Taleefon dee kaasoo waca. Mideeda kale, dharkii waxaa ii keentay markaa iisoo sheegtay, waa u sheegay, waxaa dhe waa imaana kuwa hore aawata gabadheeday siise, diracay garsaartaan bis.
Waxbarashadaadiina?
Awr waxbarashada hawada ku cunto, waxaasoo dhan waxaa ka daran dharkayga dhan gabadheeda siise, dharka kaleeto ii keenta darad. Waxaa ku dhahay, eedo, waxaa rabaa gurtiya imaatay inaa aad dharka soo qaato. Soo tir maxaa markaa dha Ingiriiska ay ka imaatay, wuxuu soo booday kulahaa dharka soo qaad, gabadheeda siina ma baxaayo.
Gabadhii lafaha qaboosku dhaawa, iyadii imka xagee joogta?
Ma joogto, way maqan tahay, way maqan Wareegay aada subaxi 1 saac soo u baxda, 11 saac ay imaataa.
Halkay tagtay? Aaway? Naagtani anu isma daynayno, sax garte maaha? Naagtani ani isma daynayno. Dhegeyso, naa waxa la sheegitaan waxaad ka soo maxay meesha waaba kaa wareejinaya. Dharna anaa kuu keenay, alaabna anaa kuu keenaan kuuri. Ciil iyo cadhow ma qabtid. Dhar waa kuwa, dhar daf baan kuu keenay, dhar waa kuwan. Xitaa waxaan kuu keenay waxbarashadaas saad wax ugu dhigatid, laptop baan kuu keenay, sax garatay maaha?
Laptop ah?
Haa.
Laptop may wiilkeeda ilmaheeda.
Naa wiilkeediyo waxaa ka jooji, sax garatay maaha? Waxaan rabaa inaad wax baratid ood wax qabsatid. Dharna way kuugu jiraan meesha.
Ilmaheeda siinaya.
Waxay siinaysa laptopka gacmaaga kama waayi karo. Naagtan anaa u imanaya, Anaa u imanaya taariikhda ma ayna weligeed aana ku dhigay sax gartay ma ani adigana maanta laga bilaabo isma naqaana ilaa aan cashirkaa u dhigayo. Ya niyaddana khayr shag anaa kuu nool, aabbahan anaa la hadla, anaana kaa wadi meeshan. Ani naagtaasaan raadinaya maanta laga bilaabo. Ii faraxsano habare, anaaba aqaan banaanta.
Qaadan godkeeda biyo soo gal dhaafqa la iga celiyay. Habar habar loo waaya xaal la hel. Maxay ahayd habar habar loo waaya wareer waay maxay laptop iyo waxaan haddii aragt weeba soo xeebtime gurigan oo 5 minutes baa la seexan karin malaha.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Guriga ma Faadum soo guriga ma?
Waa soo gal.
Guri qaldan ba soo galay mise waa?
May, sax waa guri Faadumo gaa islaanta gaaban sama.
Haa.
Haye.
Faadum Gaawa la Faadum Gaawa. Naanaysta Faadum Gaawa.
Haye, fadhiiso.
Soo inta maha?
Haa, inta waa, haa, fadhiiso.
Guri igu cusub.
Soo dhawow buu magacaa?
Waa dhowahay walaal qaale. Magacaygu waa Qalin. Aawe, aawe eedaday aawe?
Way hurdaysaa.
Ya.
Way hurdaysaa.
Waan u tegi karaya?
May, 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 eedo ma jeclo markay hurdaysa in hurdada laga kiciyo.
Hay, bal adiga igu tago, Qalina yimid.
May, may, horta aa kuwaraastayda ka hor intaa u tagay adina interview kaa qaado soo mogi.
Maxaa interviewga ani adiga qaadaysa? Adigu yaa taorta markaa?
Ani eedada eedadaa waay.
Ya?
Eedada eedadee waaye. Eedada eedadee waaye.
Maxaa tahay Soomaaliya eedada eedada weeyaan?
Adi Faaduma eedadee waay soo maa dhihin? De eedada ani eedadee aabee qabo.
Haa, xagga aabbahay ade eede kaaga noqon.
Waa aayadee waay, saas ma taqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi maxaa intee ka imaatay? Weligay ma ku arkin be.
Anigu waddanka hadda waan ku cusbay.
Waa ku cusub tahay.
Laakiin maxaa afka saas u kala?
Maya, koronaa jira dhaho, dadka dana qurbaha ka imaada ugu sii jiraan hore dadka uga daartaan.
Maya, waxaas ma jiraane. Ma fururan dhinaca?
Maya, maya, ka yaabin. Aa ku weydiiya afaaree ka baxee. Maraykanaa ka imaatay miya?
Aad iyo aad, saad u sheegtay.
Maasha Allah. Naag maa qabtaa?
Anigu maya, laakiin hadda waxaa intuu imaadaa waxay tahay waa inaan guursado.
Inaad guursatay?
Inaan guursado.
Jacayl waa guursanataa mise isku daritaan?
Horta taana iga dambeeya, codkaagaan filaya inaan meel ku arko.
Ani codkayga?
Ah.
Ee codkayga ma iska dhacda, dadka waa isku cod ekaan karaan Soomaalida dhan, maxaa adduunka dhan dadka jooga.
Ya.
Dadka adduunka jooga dhan waa isku cod ekaan karaan.
Waxaad u cod eg tahay gabadhaan waa asxaab ahayn oo la yidhaa dhegeysaa kuu sheegay, asxaab ahayn oo isku fiicnaan oo Soomaaligana aad uma aqoon, anaa Soomaaliga barayo, aad u barayo.
Waa mise Ah,
Ya, Amal la dhihi jiray.
Ya.
Magac dheereed Amal Dareen, ma garan?
Ah,
Laakiin marka dambe waxaa noqon dad xiriir wadaag oo isku fiican oo dee maantana waxaa intuu joogo waxaa waye inaan ayada ayada guursan rabo waa ayada.
Gabadha guursan rabta miya gabadhaas? Ah.
Laakiin mid aan ku weydiiyey.
Dhibka jira kuu sheegaa, waxaa codkeeda u dareemoos because xaal oo dhan inaa la hadlaysaa laga yaaba saas aa codkeeda.
Maysaan maado ismaan, laakiin mid ku weydiiyey adoo raali ah, sibaad isku xirxiraysaa ma aqaane, sina su'aalahaada way u badan yihiin.
Maya, caadi lagu weydiiy eeda soo fiirinayna soo kacdaya.
Mayaa, codkaan cod aan meel ku arkay bay ila tahay, soo ma ahan? Ya, afkay qabsatay, goorma guursanaysaa iyo maxaa ka gala waxaa ay i weydiinaysaa?
Eeda way hurda.
Amal.
Amali yaal ah markay.
Kaala horta, kaala. Maanta dhan qofkii wareysanay waa dareensanaa inuu qofkaas meel uu iga taagan yahay, codkaagaan dareensanaa.
No, way hurdaysaa eedo.
Kaala horta, eedii iska daaya. Maxaa?
Abo, eedada way hurdaysaa maogta.
Amal, eeda aan hadda kama hadlayo, maxaa kugu dhacay?
Amal yaal ah adi.
Amal, anaa adaan kula hadlaya, isyeelyeelin yeeleelka iga daa.
Aniga ma ku sheegin oo Faaduma la dhaha, Amal lema dhaho.
Faaduma eedadii baa lahaa, Faaduma gaab eedadii baa lahaa.
Faaduma yaasha way badan yihiin, maxaa ani Faaduma dheer la dhahaa.
Fiir Amal, maxaasaan ka wadaa?
Hee,
Waxigii balantaa wada dhigan.
Ana Amal malay dhaho, malay dhaho, Amal lema dhaho, Faaduma dheer la dhahaa.
Amal, Amal, ana adima ku garan weynaya.
Faaduma dheer dheh.
Ani Amal adaan ku aqaanaa, ani waxaan garanaa iligaaga kaa maqan markaan dhol cadaysa arka iligaaga maqanaa. Amal, maxaasaa igu gelaysaa? Miyaanan ahayn qof Axad iyo balan wada dhigtay miyaanan wada ahayn labada lada? Maxaa jiro? Maxay Faadumada maanta iga horkeentay? Yaa Allah, Faadumo. Amal, haddaad adi ahayn, maxaa ishaada bar u yaala?
Isha barta iska la'aan karaan dadka dhan iska.
Say u lahaan karaan? Ma boqolaal kale may lahaadaan?
Fiiri, fiiri, abuu macano, ani maxaa ii kalifoosaay?
Amal, hal mid idheh: kuma baahni, waa kaa danaystay, he danayso. Waa hadal cadow qofka bini'aadamka uu ku Laakiin adoo Amala inay dhahdid Amal ma ihi, haddanaad maanta afka iga qarsato dhahdid waan dareensanaa, sida su-aalaha ii weydiinaysaan ogaa.
Okay, waxaa lahay.
Sababta ta qof aan maanta is aragn, maxaa ka gala guurkeyga? Maxaa ka gala waxaan u imid? Ima garan, aqoon ima laha, backgroundkayga ma yaqaan. Waay sababta ii weydiin kara maxay tahay qofkaas?
Bas. Waxaan macaan sameynaa, waxaa ku sheegaa, dhaweyso. Ani markaa ku arko horta waa isku nax, wadnaha istaagna, because markaa filayna meesha inaa imaanayso.
Amal, anna hadda markaan ku arkay waa isfarxay, adna waa isku naxay.
Waaya u naxay?
Soo markaas farqada u dhexaysa maxay tahay?
Iweydii. No, iweydii waxaa u naxay.
Maxaa u
Because qofka markaa meesha ka filaysid iyo marka kaleeto isku mid ma ahan. Mideeda kaleeto aa kuu sheego, adi maxaa iigu sheego ismahooda eedada ina eedadaa.
Amal, xaggan kaa soo wacaa lambarkaaga wiil baa iga qabanayo. Xataa markaan weydiiyo ku yidhi aw Amal, wuxuu yidhi Amal waa xaaskeyga. Haye.
Il idhag aniya abarteeda daayo waxay dhahdo ma lagu aroos, maxaa ani naag la qaqabo ma u ekaade?
Amal, taleefkaaga haddaan soo wacan waxaa laleeyahay Amal anay xaaskayga tahay, maxaa kale?
Taleefon inaan haysto.
Adna maanta saanaa ila hadlaysaa.
Fiiri, fiir macaan.
Soo markaas meesha waxaa ka cad inaa iga tashatay. Waa iga tashatay samo.
Taleefon inaan haystaa ka horeysa.
Aaw taleefkaaga?
Taleefonkeyga eedada iga qaaday, wiilkeeda siisay.
Say kaga qaadaysaa?
Da waa iga qaad. Horta wax kuu sheegay, iweydii nolosheeda anise igu taqaan.
Waa ii sheegay, maxay tahay arrinka iga qarinaysa?
Ani saamaa igu taqaan, see ahaa gabar qurux badan oo joog dheer oo De fiir hadda saa noqday, fiir ani saa noqday.
Waa buuriid, waa igu dambeysay.
Walaalo macaan, horta hooyaday macaan Allah u naxariisto, inay dhimato waa ogaa, soo maahan?
Waa ogaa, waa la socday. Waagaasa igu kaa dambeysay oo hadalkaaga iyo sheekadaada iyo kaftankaaga iyo qosolkaaga.
Of course, because hooyaday aan la jooga, naag wax baranaysa ahaa, waa imaanaya, waa cunaya, waa cabaya, gurigeyga waa lee hagaajinaya, shaqaala cunta ii keenaysa. So waxaa chance u heli jirin adag kula hadlay.
Haye, hadda maxaa jiro? Maxaa qaldan?
Ani maalintii horta hooyaday dhimatay, maalintii bil kadib ugu aabahay guriga ayuu soo wareejiyey, ma fahamtee?
Xagee wax ka qaldan? Haye.
Eedaa lee keen, eedaday weligay ma arkin.
Haye.
Maalintii lee keeno kow, eedo eeda iska fiican ay ahayd, way soo dhaweysay si qurux badan. Next day bud un bay wadataa, islaan hadda ka hor soo waalatoo kale. Taleefonkii iga qaaday, wiilkeeda siisatay.
Isaga xaasina Adeer jamaa xaasina asaga.
Asaa i keena. Ma oga dee.
Maxaa ka qaldan adeer Jamaa?
Asi ma oga aabahay. Aabahay horta fiir, qaladkaa saarin. An aabahay wuu jecel yahay. Maanta hadduu ogaan lahaa rafaadka inaan ku jiro, daqiiqado iga wada lahaa. Midda kalena aabahay nin taajir waa, lacag ma u baahan, soo maha? Meel walba u deji karaa, laakiin intaas wuxuu isleeyahay eedo fiican la joogta. Markay soo wacan taleefon mu dhiibaysa, waxay leedahay way fiican tahay.
Eedii aad maxaa ka dhexeeya markaa?
Maxaa naga dhexeelaa? Next day bud qaadatay, taleefonka iga qaadatay, dharkayga iga qaadatay, waxay tahay gabadheeda siisay. Waxaa kaaga daran macaan waxaasoo dhan oo haddaa kuu sheegay xitaa la oonay, waxay tahay joodari waqtigaa ku seexday xitaa ma og, waa ilow. Qoorta geeskaas lafaha meesha dhan dhulaa seexdaa, jikadaa seexdaa, dhulka qabogaan dhacaa dhulka seexdaa. 9 saac haweeney biyo uu kicinay. So adina waa iska qaylinay, waxba ma ogid, waxbana ma iga hubsays, waxbana ima weydiin. Okay, maxaa ka dhigtay xiriirkeeni dhan inuu khiyaanayo?
Aawa hadda yaa guriga jooga?
May kula tahay anina ku khiyaanayo?
Hadda yaa guriga jooga? Eedii hadday jiifto, aawo wiilkeedii, gabadheeda aawo?
Iskuriskaas xunka wax yar kadib wuu imaana. Adigana waxaa idhahda maanta khiyaano igu samaysa. Okay, soo bax, iska bax walaalkii saaca.
Horta ay wax walbaan ka wada hadalnay. Eedi goormay soo kacaysa, xilligaa?
Ma garanayo waqtiga soo kacayso. Islaan sideed 11 saac soo kacayay.
Aywa, aan hadda agtiina degan, hotel intaan idin degan, waan idiin imaanaya.
Haye, soo bax.
Dhibkaan iyo rafaadkaan wax lagu jiray ma waa.
Waa kana iskuriskiyaa imaaday. Xagga gal.
Haye.
Waxaa la taagaa xagga gal gurfiinkeyga.
Maanta nin kala keenta guriga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saa tahay?
Maxaa la jeejeesanaysaa? Maxaa dadka keenta maanta guriga?
Gabadha indhaha ku taagan ani ila hadal, anaa kula hadlay.
Horta adu yahay sidii horta simideeda kale guriga soo galay adigu.
Horta salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Horta adigu kaadi. Maxay tahay raggaa soo xariisanaysaa guriga? War maxaa miciyaasiya?
War horta aniga isfahan, horta anaa kula hadlaye.
Maxaan ku fahmaa ma Ay, maxaan ku fahmaa adiga?
Aniga horta isla hadalno.
Yaa adigu.
Gabadhaan indhaha ku taagan anaa kula hadlay, isfahan horta.
Gurigan inaa soo gashaa aniga waxaa leedahay aniga ilaahda gabadha.
Saan.
Aniga walaasha
Gurigaan aniga igama xigtide, dhegeyso.
Ma walaasha indhaha Guriga maxaa kaaga guriga anaa ku sheegay.
Guriga aniga igama xigtid. Dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Hooyadaa baa kuu sheegi doonta daadan aniga garanaynine.
Haye.
Laakiin waxa Soomaalida waxay ku dhahdaa barasho horteed hay nicib.
Way. Maxaa ahayd markaa?
Hadda sabab aad ugu hadal xumaysid ama waxaysid meesha ma taalo, ma garat?
Haye.
Anigu haddaad i garanayn, wiilka abtigaa baan ahay, wiilka abtigaa dhalay baan ahay.
Iska bara bahlayow.
Waana imid. Hooyaan hadda u imid, hooyana way jiiftaa baa lagu yiri. Waxaan ku yidhi hooyo hadday jiiftay aan la kicin, Anaa usoo noqonayo.
Haa.
Maxay tahay buuqa kalood ka hadlaysid?
Qalinle qalinle soo maaha?
Haa.
War walaal maan maasha Allah.
Bahbahle walaalkaan waa iska caysa.
Maan iskaayo barta, maan iskaayo barta.
Walaalkaas nin dhow walaalkiis ka
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hadda anuu face haas.
Okay, ani asuu sukaan taqaana.
Hadalka barxad naga daaya.
Ani asuu sukaan taqaana.
Iskuma keena aqaana dee aniga isagoo, laakiin anigu waan aqaano, telefonaan kala hadli jiray.
Walaal, anaa kuu sheegay, dib baan u wada sheekaysan doonaa, hooyana waa u imaan doonaa. Dee amalna sibaan isku naqaanaa.
Sax.
Ma garat? Oo qof dee aan geeyo oo gayaankayga oo dee gabar inan oo maanta inta aan u qalmo inaan guursado ayni xaaskayga ay noqoto, ma garat? Dad horay u wada hadli jiro, haddana wada hadlana waa nahay. Waan u imaan doonaa xaafadda, haddana waan sii tegay.
Taleefonka ninka kaa qabto waa kanaa, ninkeeda ahaa ku dhawaa.
Waxa taleefanka iga qabanaya maadigu
Hey.
Ninka
maxaa kuu geeyey inaad idhahdid xaaskayga weynaagtaa?
Maya, haddaa qumku ma lahayn ninka waa inaa wiilka abtid.
Intaad kale lacagta bisha iisoo dirtid ba asaa qaato.
Arrinkaas markaan ka hadlaynaayo.
Soo wanaagsan, magacayga waxaa lahaa walaal jecel.
Waa la ii sheegay jecel walaa la baxay, cid kuu bixisa ma lahane.
Nolosha.
Hooyo waxay igu sheegtay inaan munaasab lagu dhaho. Waxaa walaal waa sii bixi dee, intaa in ka badan waa isla hadlaynaa insha Allah.
Haye, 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 sii soco.
Babe macaan, bye.
Haye.
Soo noqo, hay taleefon ii kenya taleefon.
Waan kuu keenay telefoon 14 baan ku wadaa.
Wallahi.
Markaan soo noqonayo waan kuu keenay insha Allah.
Ay macaan, bye.
Baby macaan.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, hee, dhin dhin dhin, bam bam bam, madax fulful.
Lacag waa walaalka qaada is jirta miya?
Walaalkay ku qod walaalkaad, walaalka I like you my love.
Ma hadda ka bacdi lacagta kaan qaadanaya?
Lacag dhafis.
See kaga qaadanaya walaalkii lacag ka soo qaaday, see ugalaa anugu?
Hadda mobeelkaaga furba, lacagta soo dhacday fiir meeqaa ku jirto.
Adi maa soo diray? Waa kuu celinaya.
Ilaa taas hadaa celis ilaa love. Bal fiiri lacagtaas, ma xataa ma taqaan xisaab an ii dhiiba baa kuu sheegaya. I know ade.
Ah, may lacagtan maanta wixii ka dambeeya horta.
Ay, meeqa waaye? Dhawaaqeeda maqshii kuna xisaab subaha.
$300.
La.
Fiiri.
300 iyo 3000 waaye.
3000 miya?
Zero meeqa raacsan?
Ah, saddex eber raacsan. Ah, maasha Allah.
Sheekeen.
Maya, beriya aa ku
Ayna passwordka taqaanada ka horeyso dhilay iweydiiso iyo dir idha waa kuu diraa.
Rasuulkan fiiri sheekh waaye. Ilaahan ku dhashay, lacag aan walaalkay ka qaadma maalinka sii jirta.
Walaalka wuu jecel yahay.
Yaa.
Waxaa samaysaa mataqaanaa? Walaalka anuu jecel yahay inaa baxid hooyadaa wac, waxaa dhahdaa wiilkii baa imaadayo, walaale macaane, hurdada kasoo kac.